Kusoo dhowaada daqiiqadaha wararka. Waa habeen Sabti ah, taariikhdu waa 17-ka bisha shanaad sanadka 2025-ta. Afrikada Barina saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin hayo waxaa ka mid ah Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xujaale, taliyihii guutada 26aad oo la toogtay. Askari kale oo ciidankiisa ka mid ah ayaa dhashiika ku furay.
Korneylka Allah u naxariisto, korneylkaas waa dhintay. Nin askariya oo askarta ciidamada dowladda ka mid ahaana dilay.
Maxkamadda sare ee ciidanka ee Puntland oo xukun dil toogasho ah ku riday askar horay dad u dishay.
Waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ciidan ah iyo diyadii marxuum Cabdiqaadir Axmed Siciid ina Caasho Cilmi, 50 jir ah.
Dadkii shalay lagu qabtay rabshadihii Burco oo maanta ooda laga qaaday. Muuse Biixi Cabdi, madaxweynihii hore Somaliland, oo dowladda hadda ka jirta Somaliland dhaliilay. Eeda loo jeedinayo guddoomiyaha gobolka Banaadir. Goormaa la gelayaa imtixaanaadka sana dugsiyeedka iyo diyaargarowga xuska 18-ka Mey? Aan ku bilaabee Gaashaanla Sare Cabdiraxmaan Xujaale oo ahaa taliyihii guutada 26aad ee gobolka Hiiraan ayaa askari ciidankiisa ka tirsan uu toogtay. Geerida sarkaalkan oo ay noo xaqiijiyeen mas'uuliyiin kala duwan ayaa waxa ay ka dhacday goob furin ah. Sida lagu soo warramayo, askari ka tirsan ciidanka ayaa qori dhashiika ah oo gaari tiknika ah saarnaa taliyahan ku dilay. Askarigii waa la soo qabtay. Dowladdu ma aysan ka hadlin geerida Cabdiraxmaan Xujaale. Bal aan dhegaysanno, Ilaahay aan u naxariistee, marxuumka galabta la dilay mid ka mid ah hadalladii laga xasuusto, weliba isagoo furimaha hore ee dagaalka ku sugan.
Taliyaha guutada 26aad aniga oo ah Gaashaanla Dhexe Cabdiraxmaan Salaad Xujaale, haddii Ilaah yidhaaha ma joogsanayno, ma istaagayno, ma madkayn doonno, webiga uguma joogi doonno, uguma joogi doonno qoraxsan taaka Soomaaliya intay joogaanna kama nasan doonno, mana soo joogi doonno. Ciidamada deegaanka ee sharafta leh iyo xoogga dalka oo isbiirsanaya ayaa guushaas keenay, dhaliyey, ku noolay, haddana difaaca ugu xiran yahay.
Cabdiraxmaan Xujaale wuxuu ahaa nin aad looga yaqaano furimaha dagaalka. Wuxuu ka soo shaqeeyey furimaha dagaalka ee Mudug, Galgaduud, Shabeellada Dhexe ilaa iyo Hiiraan. Geeridan waxay saameyn ku keeni doontaa dagaalka ka socda gobolka Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, maadaama Cabdiraxmaan Xujaale uu ahaa nin si weyn ugu soo caanbaxay sannadahan dambe dagaalka Shabaab lagula jiro. Wahgaag, maxkamadda ciidanka Puntland ayaa xukun dil toogasho ah waxa ay ku riday askar loo haystay inay horay dad u dileen. Bal aan dhegaysanno xukunkan sida uu u dhacay.
Ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid uu si kasa u dilay marxuum Cabdiqaadir Axmed Siciid. Maxkamadda markii ay akhriday dhammaan qoraalada ku jira galdacwadka, maxkamaddu markii ay aragtay heshiiska labada daraf oo ah in ay kala qaateen diyadii ex marxuum Cabdiqaadir Cabdi Axmed Siciid ay kala qaateen, maxkamaddu markii ay daalacatay shareecada Islaamka iyo waxay ka qabto, maxkamaddu waxay aqbashay racfaankii ex dable Cabdirisaaq Cali Siciid ina Xaliimo Faarax, 32 jir ah, waxayna ku xukuntay 3 sano oo xarig ciidan ah iyo diyadii marxuum Cabdiqaadir Axmed Siciid ina Caasho Cilmi, 50 jir ah, iyadoo maxkamaddu u cuskatay qodobada qodobka 445. Sidaa darteed waxaa la farayaa taliyaha xabsiga dhexe ee gobolka Bari inuu xabsiga ku hayo intuu ka dhammaysanayo xabsigiisa, maadaama laga heshiiyey qisaastii oo ay qofkan u bannaan tahay inuu qisaas iyo diyo iyo cafis saddexdaasba. Sidaa darteed inta uu ka dhammaysanayo cafiskaas waxaa ka furan dib u eegis ciddii ka qaadanaysa.
Wahagaag, halkaa iyo Burco aan tagno. Rabshadihii shalay ka dhacay Burco ee dadkana ay ku dhinteen, kuwo kalena ay ku dhaawacmeen, waxaa loo xiray dad fara badan. Maanta ooda ayaa laga qaaday dhammaan dadkii shalay lasoo qabqabtay. Dowladda ayaana sidaasi go'aamisay. Balse guddoomiyaha gobolka Togdheer ayaa hadallo kulul ka horjeediyey dadkii maanta ooda laga qaaday.
Iyadoo aanu wanaagga ka shaqaynayno, dalka iyo dadka aanu ka shaqaynayno, ayaa waxaa la leeyahay madaxweynihii baa saxeexay, halkaasaa maraysaan. Haddii media idiin talinayo, wallaahi inaanu tan media ka talinaynin, inaan nabadgelyada dalka lagu khalkhalinaynin. Facebook uu ina yari jaro saxeexii madaxweynaha oo uu waraaq been abuura soo dhigo, wasiirkii arrimaha gudaha iminka media wareegaya oo lasoo dhigo, laleeyahay wax wuxuu saxeexay wax baalkaa ma dhacayso, waar ma dhacayso. Run baynu isu sheegaynaa. Waa nin kale been baa la ii soo sheegayo.
Waar intaasaanu jirnay, mikrofoonkaan idinkula dhex wareegayay, maan idin lahaa warwarkaasi waa been, inaadna maqashaan bay ahayd. Mayse dhicin. Waxa dhacayna cidda u sababi waa cidda warbaahinta beenta ah ee Ilaahay inooga digay, kitaabkeenna uu ku sheegay, munaafaqadda ku fidinaysaa. Waxaa leeya yaanay dub u dhicin, yaanay dub u dhicin. Haddadan baa media ay ku jirtaa. Intaynu shirka ka soo kacday ayaa madaxweynaha la geliyey mid forgery ah oo lasoo jarjaro suuqa wareegaya. Waa haddii laydinku yeelanayo, ama koonfure ha soo samayso, ama inan qurba joogaan dunida waxba ka aqooni ha soo sameeyo, ama munaafiq hebel u jeedaa oo halkan jooga ha sameeye, isla yaaba. Halkaasaa xukuumaddiini joogtaa. Waa Khadar, waa ina Cali haystee, waa intii kale nala socotay iyo inta nala shaqaynaysa iyo taliyayaasha Burcaanu deganahay. Halkaa way yaaceen. Waar yaaci mayno, waar tanoo aan 200 oo qof joogin baanu ku noolayn, annagaan shaqaynayn baanu ku noolayn. Inamada yareer oo warbaahinta ee bilaa macnaha ku sheekaynaya ee idinoole dhagaxa qaata, wallahi inaan dub looga yeelin. Waa kaa wasiirkii amar buu bixiyey. Waxaanu ku soo gebagabaynayaa, ma dheeraynayo. Odayaasha waxaanu ka qaadanay ay yidhaahdeen maanta duuduub ha lagu liqo xafiisyadii dowladda, gaadiidkii dowladda ee la gubay iyo tayba duuduub ha lagu liqo. Way qaadatay xukuumaddu, way qaadatay. Habeenkii horreeyaanu isla qaadanay, waa wada dhegaysateen maxaa kuwiina xidhnaa. Dadka dhintayna waxaa u sababa waa munaafiqiinta miidiyaha u sababa. Waarwaantooba baan iyagana leeyahay.
Intaasi kadib madaxweynihii hore ee Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa dowladda eedeyn u jeediyey.
Xukuumaddana waxaan leeyahay, haddii idinkuna aad la timaadaan wixii aad shalay ku dhaliilayseen dowladdii shalay ee xumaanta ah ee aad ku tilmaamayseen dowladdii shalay aad ku eedeynayseen, wax la mid a haddii aad la timaadaan, dee maxaa soo kordhiseen? Dowlad cusub baa timid, mucaarad miyir qaba ayaa jooga oo aada wax u dhowraya. Labadaa midba hal baan odhanaya. Mucaaridka waxaan leeyahay, haddii aad ku kacdaan wixii aad ku eedeynayseen mucaaridkii shalay oo dowladda maanta ah oo aflagaada ah iyo adinba wixii xumaanahe ah nimankaa ku dhaliilayseen, haddaad idina la timaadaan, waxay noqonaysaan ismadhaanto iyo dhagaxun. Waxaynu u diyaargaroonaa berita haddii Ilaha yidhaahdo dabaaldega 18-kii May oo kasoo wareegtay 34 sannadood maalintii aynu dib u soo ceshanay xorriyaddeena.
Waa hagaag, daqiiqadihii wararka ayaad weli dhegaysanaysaan. Guddoomiyaha gobolka Banaadir eedo badan baa loo jeedinayaa. Waddooyin baa xidhan oo saamayn ku keenay dhaqdhaqaaqii gaadiidka iyo dadkaba.
Wadadan waa waddo aad iyo aad muhiim u ah magaalada Muqdisho, muhiim u ah. Haddana sidaan u taallo, sida aragtaan, wax gaadiida oo maraya aysan jirin. Marka dowladda waxaa ugu baaqaa waddadahan inay shaqo gacan bira ku qabato, ee maaragtay isla xisaabtan iyo maaragtay gobolka Banaadir dadka mas'uulka ka ah inay magaalada ay dad magaalada og een ahaadaan oo magaalada dad yaqaano oo maaragtay ka warqabo dhibaatooyinka ay qabto og inay sameeyaan, in loo dhiibo gobolka si ay waddooyinka u sameeyaan. Waddadan keliya ma ahan, waddooyin badanaa baaba'sanaa jiro oo Ceelqalow oo kale. Waddada Ceelqalow wax marisa ma lahan. Magaalada meelo waxaa jiro laamiyo, waxaa jiro bucaad lala mari la'yahay jiro. Laamiga waa saarayaan laakiin bucaada lala mari la'yahay. Dhibaatada ka muuqa burbur xoogan waa waddadan. Waddada weliba haddii dhisme ahaan la dhaho, waddadan waa meelaha ugu fudud oo xataa oo maaragtay xaliskeeda dhow yahay waayo, oo sababtoo ah intana waa degaantag, xaggana degaantag waayo. Keliya intaa in la xaliyo u baahan tahay bis oo meel biyaha maraan loo sameeyo, laamina laami fiican la saaro. Maqab dowladda waxaa u baaqaa gobolka Banaadir inay shaqo xoog leh ka qabtaan meeshan oo ay soo jeestaan.
Waa hagaag, imtixaanaadka sanad dugsiyeedka xilliga la gelayo ayaa lagu dhawaaqay. Wasaaradda waxbarashada ayaana si rasmi ah arrinkan u shaacisay.
Waxaan rabnaa inaan la wadaagno dhammaan ardayda Soomaaliyeed, waalidiintooda, macallimiinta, maamulayaasha iyo cid walba oo bahda waxbarashada ee ay khusayso in imtixaanka sanadkan la qaadi doono bisha Juun 14-keeda 2025-ka oo uuna ku egyahay 19-ka bisha Juun 2025. Sanad dugsiyeedkii hore ardayda waxaa ku cusbaa maadada ICT-da oo aan hore loogu geli jirin imtixaanka. Sanadkanna sida aan hore u shaacinay waxaa ku cusub maadada businesska.
Waxaan rajaynaynaa in waalidiinta iyo macallimiinta ay kala shaqeeyaan sidii ardayda ugu diyaargaroobi lahayn imtixaankaasi, dhammaan shuruucihiisa, waxyaabaha looga baahan yahay, waxyaabaha ardayga ka reeban iyo wax walba oo ay tahay inuu ogaado ardayga iyo qofka imtixaanka ilaalinayaba. Waxa aan ku shaacin doonaa baraha bulshada ee wasaaradda, halkaas ayaadna kala socon doontaan. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Wahgaag, birito waa 18-ka Mey. Somaliland xus bay samaysan doontaa. Waa markii ay ku dhawaaqday inay ka go'day Soomaaliya inteeda kale, walow ilaa hadda aysan aqoonsi caalamka ka helin. Bal aan dhegaysanno fariin uu dhowaan soo diray taliyaha milatariga Somaliland.
Maanta wuxuu soo gaadhay, Ilaahay mahadii, meel uu gudan karo dhammaan waajibaadkiisa u xil saaran yahay ee difaacidda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo halkaana ay soo gaadhsiiyeen mas-uuliyiin kala dambeysay xilkaa u magacawnaa, madaxweyneyaal, taliyaal ciidan. Iyagana intii dhimatana aan halkan uga tacsiyeynayo, intii noolla aan u rajeynayo barwaaqo iyo bashbash, insha Allahna. Wixii annaga naga dambeeyana annaguna halkaa aanu kasii qaadi doono, insha Allahna meel sareysa aynu gaadhsiin doono.
Daqiiqadihii wararka baahinteennii fiidnimo waa naga intaas. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.